بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. الحمد لله. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leh, allihii awalan naga dhigay dad muslimiin ah oo nicmada islaamnimada nagu galladaystay, haaniyan naga mid yeelay ummaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haalithan caawa nagu soo wada kulmiyey arlada baqaa'icdeeda buqcooyinka ugu fadliga badan buqco ka mid ah nagu soo kulmiyey. Masaajiduhu arlada qeybaheedii kala duwan waa qeybaha ugu fadliga badan. Annagoo runtii rabno inaan ka sheekeyno axad laga sheekeeyo axadkii ugu qiimaha badnaa. Waa kulan barakaysan, waa ujeedo barakaysan. Waxaan rajaynaynaa kulankan inaan ka helno qiyaamaha fii miisaani xasanaatina, insha Allah. Intaa kadib, walaalayaal, sida aada la socotiin, bishan waxaa la yidhaahdaa Rabiicun ilawal. Soomaalidana waxay u taqaanaa mawluud bay u taqaanaa. Waa bil ummadda muslimiinta agtooda aada iyo aada ugu weyn, maxaa yeelay culamaau siyar wa taariikh waxay qoreen bishan inay tahay bishii uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay bishan ummadda muslimiinta ay ku xasuustaan, waxayna sameeyaan ixtifaalaad iyo dabaaldego oo ay runtii ku tacdiiminayaan dhalashadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunka meel walbay ka joogaanne ummadaha muslimiinta way sameeyaan, ayagoo runtii duwalka kala gedisan ah, ayagoo ajnaaska kala gedisan ah. Weliba waxay u sameeyaan hab oo dawli ah ayay u sameeyaan. Arrintaa markaa waa arrin runtii shareecada islaamka markii la fiiriyo meel weyn ku leh, maxaa yeelay wakhtiyada iyo amaakinta ay ku dhaceen waxyaalaha waaweyn, waqaa'icda waaweyn ay ku dhaceen in la weyneeyo waa wax shareecada islaamka laga helayo meelo badan. Markii la fiiriyo, shareecadii baa aada u weyneysay wakhtiyada iyo amaakinta dhacdooyinka waaweyn ay ku dhex dhaceen. Mathalan, maalinta jumcadoo kale waa maalin muslimiinta ay aada iyo aada u weyneeyaan. Waa maalin lagu tilmaamo inay tahay sayidul ayaam, maalimaha sayidkoodaa lagu tilmaamaa. Waa afdalu ayaami lusbuuc, toddobaadka maalimihiisa maalinta ugu fadliga badan waa. Waxaa lagu tilmaamaa maalinta jumcaha inay tahay ciidul usbuuc, toddobaadka ciiddii inay tahay baa lagu tilmaamaa. Maxaa sidaas, maxaan idhaahdaa, ee loogu tacdiimiyey maalinta jumcaha oo maalimaha kale looga tacdiimiyey? Arrintaa asigoo tilmaamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan buu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi maalinta jumcada waa maalintii abuuna Aadam la abuuray, waa maalintii abuuna Aadam arladii la soo dejiyey, waa maalintii abuuna Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa u aqbalay, waa maalin ay qiyaamada dhici doonto, waa maalin markii la fiiriyo ay ku dhex jirto saacad la yidhaahdo saacatul ijaaba, oo aysan jirin addoon waafaqayo ilaa haddii uu jiro ee addoon waafaqayo asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiinayo barinayo uusan jirin ilaa haddii uu jiro addoonkaa dacwadiisa Ilaahay uu ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha marka uu soo hadal qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid ah waa wax xiriir la leh abuuna Aadam, xiriir la leh.
Maadaama abuna Aadam la abuuray ee arladii la soo dejiyey ee laga toobo aqbalay, waqaa'icda waaweyn maadaama ay ku dhexdhaceen maalinta Jumcaha, waxay naqatay maalin si gaar loo tacdiimiye ayay naqatay maalinta Jumcada. Sidaas oo kale waxaa aada iyo aada shareecada Islaamka ay u tacdiimisay bisha Ramadaanka. Waa bil lagu tilmaamo inay tahay bilaha bisha ugu fadliga badan inay tahay. Waa bil, maxaan idhaahdaa, markay dhalato jannada albaabadeeda sideedana la furo, naarta albaabadeedana la xerxero, shayaadiinta waaweynna la silsiladeeyo. Acmaasha saalixaadda bisha Ramadaanka la sameynayo way ka fadli badan tahay acmaasha bilaha kale la sameynayo. Maxaa bisha Ramadaanka sidaa loogu tacdiimiyey oo bilaha kale looga tacdiimiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa tilmaamayo waa kii lahaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanka waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Dhacdada ah soo dejinta Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah baa waxay dhacday bil Ramadaan bay dhacday. Sidaasaa marka bisha Ramadaanka waxay ku naqatay bil fadli badan. Adduunka waxa annaga aan ku hayno waxa ugu qiimaha badan waa kalaamullah. Qur-aankiiyaa asigoo dhammaystiran la soo dejiyey beyt la yidhaahdo Beytulciza oo samaa dunya ku yaalo bil Ramadaan. 23 sano halkaa buu ka soo deganayay, marka bixasbi alwaqaa'ic buu kusoo deganayay. Weliba gaar ahaan habeenka Qur-aanka soo dejintiisa ay dhacday waxay ahayd habeenka la yidhaahdo Leylatulqadr. Leyladaana marka si gaar baa iyadana loo fadilay. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay sanadka habeenadiisa habeenka ugu fadliga badan inay tahay. Waxaa lagu tilmaamay habeen cibaadadii la sameeyo ay ka fadli badan tahay 1000 bil cibaado la sameeyey ay ka fadli badan tahay. Maxaa fadliga intaa la eg leyladaa ay ku mudatay? Waa leyladii iyada gudaheeda Qur-aanka lagu soo dejiyey oo kale. Idan markaa wakhtiyada ay ku dhaceen waqaa'icda waaweyn shareecada Islaamkaa si gaar u tacdiimisay oo kale. Xataa amaakinta goobaha waxyaalaha waaweyn ay ku dhaceen shareecada way weynaysaa. Waxaad garanaysaan markii laga hadlaayo xajka iyo cumrada arkaantooda marka laga hadlaayo, waxaa ka mid ah Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa dhexdooda in sacyi lagu sameeyo oo lagu orto. Maxaa sacyigaa loo jideeyey? Umu Ismaaciil baa markii iyada iyo wiilkeeda Ismaaciil halkaa Nabiyullaahi Ibraahim uu kaga tagay ay ku cidlootay, ay biyo u baahatay, bay halkaa ku ororoday ilaa iyo 7 maroo kale. Orodkeedaas ee halkaa ka dhacay baa cibaado laga dhigay oo xajka iyo cumrada arkaantooda laga mid yeelay oo kale. Idan markaa amaakinta iyo waqtiyada waxyaalaha taariikhiga ay ku dhaceen shareecada Islaamka tacdiimiso, si gaar u tacdiimiso. Waxaad garanaysaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiino uu tagay, waa kii la kulmay Yahuudda ee soomayso maalinta la yidhaahdo yoomu Cashuraa, bilzeko 10keeda yoomu Cashuraa la yidhaahdo. Markuu Yahuudda weydiiyey xikmadda ka dambayso soomka ay soomayaan maalinta yoomu Cashuraa iyo weyneynta ay weyneynayaan oo cibaadada soomka ay ku weyneynayaan maalinta yoomu Cashuraa, maxay ku jawaabeen? Waxay yidhaahdeen: waxa maalinta tan aan u tacdiiminayno oon u weyneynayno oon u soomayno waxa weeyaan waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalintii Nabiyullaahi Muusa iyo reer Banu Israa'iil Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisana Ilaahay uu halaagay oo badda uu ku halaagay. Kolka shukran lilaah, Ilaah baan ooga mahad celinaynaa nicmada taariikhiga oo dhacday. Marka maalinta maalinta la midka ah markii la gaaro, waa sanad guurade, baan maalintaa aan tacdiiminaynaa, sidaa bay yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiguna wuu soomay yoomu Cashuraa, saxaabadiina wuxuu amray inay soomaan. Wuxuuna yidhi: naxnu axaqu wa wlaa biMuusa minkum, buu yidhi. Muuse annagaa idinkaga xaqnimo badan, annagaa idinkaga owliyeysan. Wuu soomay, saxaabadiisana wuxuu amray inay soomaan. Maxaa yoomu Cashuraa loo tacdiiminaya oo loo weyneynaya? Wax kale ma ahan, dhacdadaa weyn ee taariikhiga ah oo ku dhex dhacday yoomu Cashuraa baa loo weyneynaya oo kale. Kadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa xilliga ay dhacdayna waa la mid in la weyneeyo.
Leanna waa wakti dhacdo weyn oo taariikhi ay dhacday, waa nicmo weyn dhalashada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waktigii marka ay kusoo beegantay waa wakti dhacdo weyn ay dhacday. In marka waktigaa la tacdiimiyo oo dhacdada weyn taariikhiga ay ku dhacday, shareecada islaamkaan ka qaadanaynaa oo kale. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga naftarkiisa waa kii dhalashadiisa weyneyn jiray oo maalin walba oo Isniin ah soomi jiray. Markii la weydiiyey waa maxay xikmadda ka dambaysa soomka aada soomaysid maalin walboo Isniin ah, jawaabihiisa waxaa ka mid ahaa: maalintii Isniinta waa maalintii Qur-aanka loogu soo dejiyey oo kale, maalinta Isniinta waa maalintii aniga lee dhalay, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asiga naftarkiisa wuxuu mudnaan siinayaa dhalashadiisuu mudnaan siinaya oo dhalashadiisuu weyneynayaa, wuxuuna ku weyneynayaa cibaado weyn oo ah soom. Soomka cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Idan markaa waxyaalaha kale ee cibaadaadka ahna in dhalashada nabiga lagu weyneeyo waa la mid, oo soomka waa loogu qiyaasanayaa in laga sheekeeyo siiradiisa iyo taariikhdiisa in dhalashadiisa lagu weyneeyo. Idcaamu dacaam, dadka in dacaam la siiyo, la quudiyo oo sadaqo lala baxo in dhalashadiisa lagu weyneeyo. In ammaantiisa lasoo hadal qaado oo dhalashadiisa lagu weyneeyo. In maxabadiisa laga hadlo xilliga dhalashadiisa markii la gaaray. In laga hadlo siiradiisa min wilaadatihi laga bilaabo ilaa nubuwatihi laga gaaro, wa min nubuwatihi laga bilaabo ilaa hijratihi laga gaaro, wa min hijratihi laga bilaabo ilaa wafaatihi laga gaaro, waqtiga hadduu saamaxayo waxyaalahaasoo dhan in laga hadlo, in dhalashadiisa lagu weyneeyena waa la mid. Idan markaa shareecada islaamka ayada naftarkeedaana barayso in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii aan weyneyno. Waxyaalaha markaa ay soo hadal qaadaan qolooyinka ka soo horjeeda in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam la weyneeyo ee shubhooyinka ah, markii la fiiriyo laba shubho ayaa ugu waaweyn. Shubhada ugu horeysa waxaa weeyaan shubhada lagu magacaabo shubhatu tarki, macnaha hanaanka ama qaabka hadda dhalashada nabiga loo weyneynayo, sidaan oo kale in meel loogu kulmo, midna inuu kalimaad soo jeediyo, midna qasaa'id inuu aqriyo, sadaqaad in la bixiyo, habkan iyo qaabkan ee hadda loo sameynayo ixtifaalka iyo dabaaldega dhalashada nabiga, habkaa asiga ma uusan u sameynin oo saxaabadiisii ma aysan u sameynin, taabiciintii ma aysan sameynin. Hadduu kheyr ahaan lahaa habka hadda loo tacdiiminayo ayagaa nooga hormari lahaayeen oo kale. Ka tagidda markaa asiga iyo saxaabadii iyo salafka habkan ka tagidda ay ka tageen baa daliil u ah waxa kan inuusan kheyr ahayn. Shubhadaas waa shubhada ay wax badan kusoo celceliyaan, waxaana la yidhaahdaa shubhatu tarki baa la yidhaahdaa. Jawaabteeda marka waxa weeyaan altarku laa yadullu cala ataxriim, tarkigu ma tusinaayo taxriim, ma tusinaayo. Amar oo umuurta ka mid ah ama shay ashyaada ka mid ah nabigaa ka tagay mujaradkeed daliil ma naqanayso shaygaa inuu xaaraam yahay, daliil uma naqanayso. Bal hadda waxaan soo tilmaannay in la tacdiimiyo waqtiga uu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha loo daliilsan karo waan soo tilmaannay. Waxa ay shubhada ku fureen marka waa haykalka iyo qaabka hadda wax loo sameynayo. Ka tagidda marka nabiga ka tagay haykalkan ama qaabkan uu ka tagay daliil uma ahan arrinkaa inuu xaaraam yahay, waana qaacido la garanayo cilmiga usuulka lagu soo hadal qaado. Mustafaha calayhi salaatu wasalaam ka tegiddiisa shay ashyaada ka mid ah uu ka tago, tarkiga mujaradkiisu daliil uma naqanayo shaygaa inuu xaaraam yahay. Sababta waxa weeyaan shayga markii la xarimaayo tarkiga daliil ma naqanayo, adilo kale in la helo oo shaygaan xarimayaan baa loo baahanaya. Sababtuna waxa weeyaan tarkiga asigaa wuxuu ku imaan karaa wejiyo fara badan buu tarkiga ku imaan karaa. Waxaa suurowdo shayga inuu ka tago nabiga calayhi salaatu wasalaam tabaaduc daraaddii inuu oga tagaa suurowdo. Cadiy ibna Xaatim Addaa'i ayuu nabiga wisaadadiisa ooga tagay, tabaaduc daraaddii buu ooga tagay, wisaadadu inay xaaraam ka tahay ma uusan ooga tagin. Waxaa suurowdo shayga inuu nabiga ka tago asagoo ka baqaayo ummaddiisa in lagu waajibiyo. Salaada taraawiixduu nabiga ka tagay asagoo ka baqaayo ummadda in lagu waajibiyo kale.
Hanaankan iyo qaabkan hadda ixtifaalka loo sameeyo waxaa suurowdo nabiga inuu ka tagay asigoo ka baqaayo ummadda in lagu waajibiyo kale. Waxaa suurowdo shayga inuu nabiga ka tago keli iyadoo dabeecaddiisu ay nacayso kale. Bahashaan mansada la yidhaahdo hilibkeedoo si fiican loo soo hagaajiyey baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gacanta u taagay si uu u cuno. Markaasaa loo sheegay hilibkan inuu yahay hilib manso inuu yahay. Fatarakahu walam ya'kulhu sala allahu calayhi wasalama, wuu ka tagay nabiga, ma uusan cunin. Markaasaa la yidhi: "Axaraamun huwa yaa rasuula Allah? Rasuul Allow, ma xaaraan ba?" Markaasuu yidhi: "Laa, xaaraam ma aha, laakiin qoomkayga arladooda lagama helo. Anigaa marka waxaan isku helayaa inaan nacayo, yacni dabcigaygaa nacayo." Yacni shayga dabeecaddiisa inay nacdo uu sidaa oga tago baa suurowdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, uusan xaaraam ahayn. Waxaa suurowdo shayga inuu nabiga ka tago nisyaan daraaddii inuu oga tagaa suurowdo. Salaada duhur ama salaada casar buu laba rakac intuu saxaabada dukiyey ayuu iska salaamo naqsaday, laba rakac buu ka tagay. Markaasaa dib laga baraarujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaasoo dhan macnaha waxay tusinayaan waxaa nabiga ka tagay mujaradkeeda inaysan daliil u naqanaynin waxaasu inay xaaraam yihiin, leanna tarkiga asagaa ku imaan karo siyaabaha ka kala gedisan iyo wejiyada ka kala gedisan buu tarkiga ku imaan karaya. Marka shubhadaas jawaabteeda waxa weeyaan altarku laa yadullu cala ataxriim, tarkiga ma tusinaayo taxriim, ma tusinaayo. Ayib, shubhada labaad waxa weeyaan xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, yacni kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Wax walba oo la soo dariyey waa bidco, bidco walbana waa dalaalo, waa baadanimo. Ayadoon la kala qaadaynin, wax walba oo la soo dariyey nabiga bacdigii la soo dariyey waa bidco, bidco walbana waa dalaalo. Khalaas, ayadoo wax tafsiil aan la gelinaynin. Maxaa yeelay lafdigan kullu wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa. Haykalkan iyo hanaankan iyo qaabkan hadda wax loo sameynayana qaab nabiga uu ka tagay waayo calayhi salaatu wasalaam, waa qaab nabiga uusan sameynin oo nabiga bacdigii la soo diriyey. Kolka waa bidco waana dalaalo. Shubhada markaa ayadana aad bay usoo hadal qaadaan. Shubhada marka jawaabteeda waxaa naga kaafiyey alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah fii sharxi saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi lafdigan kullu oo xadiidka lagu soo hadal qaaday caamun maqsuusun waayo yidhi, waa caam oo la khasisaayo. Waxaa lagu khasisayaa bidcooyinka xunxun, waxyaalaha xunxun ee nabiga bacdigii lala yimid baa lagu khasisayaa buu yidhi. Ereyga marka oo cumuumka faa'iideynaya ama tusinaayo, haddii qariino khaarijiye ama qariino daakhiliye ay imaato, macno khusuus buu yeelan karaa, macno khusuus ayuu yeelan karaa. Qur-aanka way ka buuxdaa waxyaala sidaas oo kale ah oo lafdi cumuum tusinaayo oo haddana loo jeedo khusuus loo jeedo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku soo hadal qaaday qolo la halaagay oo dabeel lagu halaagay buu Ilaahay qur-aanka ku soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi: "Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha." Dabeeshaa qoladaa lagu halaagay waxay halaagaysay shay walba rabbigeeda amarkiisayna ku halaagaysa yuu yidhi. Kulla shayin. Shay marka waxaa la yidhaahdaa wixii mawjuud ah, washayu cindanaa huwa almawjuud, wax walboo jiro unbaa shay la yidhaahdaa. Marka samaawaadka, arlada, geedaha, buuraha, waxyaalahaasoo dhan waa ashyaa. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay waa la yidhaahdaa, liannahu shay wixii mawjuuda la yidhahdaa, faallahu mawjuudun, ilaahayna waa mawjuud. Nusami allaha shay-an laa kal ashyaa wadaatan can jihaati sitti qaali. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illah. Kolka Ilaahay shay uu yahay, maxaa yeelay washayu cindana huwa almawjuud, faallahu tacaala mawjuud. Idan markaa kulla shayin hadday dabayshu halaagaysa, waxaa su-aal ah: ma samaawaadkiiyay halaagaysay? Ma arladiiyay halaagaysay? Ma buurihii? Ma geedihii? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay dabayshu halaagaysay? Jawaabtu waxaa weeyaan maya, waa caamun maqsuusunoo qoladii markaa dabeesha in lagu halaago loogu talagalay baa dabeesha ay halaagaysay oo lagu halaagayo, ayagaa lagu khasisayaa macnaha. Sidoo kale qur-aanka caamun maqsuusun aad buu u isticmaalaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu ka sheekeynayo Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir qisadoodii, doonta markay soo raaceen, waa tii Khadir doonta uu waxyeeleeyey. Taa marka xikmadda uu u sameeyey markuu ka hadlaayay muxuu yidhi? Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasban buu yidhi. Waxa aan doonta aan u jaraaxeeyey oona u waxyeeleeyey waxa weeyaan, waxaa ka horeeyey boqor oo qaadanayo kulla safiinatin, qaadanayo doon walba qaadanayo isagoo boolinayo. Haddii marka meligaa doon walba uu qaadanayo, waxyeeleynta Khadir doontan u waxyeeleeyey macno ma samaynayso, ila meliga waa qaadanayaaye. Marka macnuhu waxa weeyaan caamun maqsuusun weeyaanoo doon walboo fiican oon dhaawac lahayn oon jiraaxo lahayn buu qaadanayaa baa loo jeeda, laakiin midda dhaawacan ma qaadanayo. Waa caamun maqsuusun oo Qur-aanka uu isticmaalayo oo kale. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale caamun maqsuusun aad buu nabiga u isticmaalay. Waxyaalaha nabiga uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa kullu bani aadama khadaa'u wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun oo kale. Bani aadamka dhammaantood waa kuwa gef badanoo gef baa ka dhaco kale, laakiin kuwa gefka uu ka dhaco kuwa ugu khayrka badan kuwa toobadkeenoo gefka ka soo laabto waayo. Marka kullu bani aadam buu yidhi, bani aadamka dhammaan buu yidhi, ayada oo bani aadamka ay ka mid yihiin ambiyo iyo rusul oo macsuumiin ah oo cisma waajib Ilaahay siiyey, xataa ay ka mid yihiin owliyo oo ayaga naftarkooda maxfuudiin oo Ilaahay xumaanta ka xifdiyey. Owliyada Ilaahay waxaa ka mid ah kuwa dembiba uusan ka dhicin, laa sakaa'ir walaa kabaa'ir midna uusan ka dhicin oo kale, maxfuudiin baa la yidhaahdaa. Ilaah baa cismo jaa'is ah siiyey oo kale. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Sufyaan baa ka mid ahaa. Waa kii lahaa markuu geeriyoonayo ahalkiisa isagoo la hadlaayo, waxba ha ooyina, aniga haddaan geeriyoodo Ilaah baan ku dhaartaye, fa wallaahi maa tacallaqtu bisagiiratin mundu aslamtu buu yidhi. Maalintan soo islaamay laga soo bilaabo ilaa yowmina hada laga soo gaaro, dembi saqiira xataa ma aanan ku tacalluqin oo ma aanan sameynin buu yidhi saxaabiga. Ayagoo marka ay ka mid yihiin owliyada dad sidaasoo kale oo maxfuudiin oo Ilaahay cismi siiyey buu haddana nabiga leeyahay kullu bani aadama khada. Kulladaa marka caamun maqsuusun weeyaan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga naftarkiisa uu warinayo markuu ka hadlaayay xabatu sawdaa, nabiga waa kii lahaa xabatu sawdaa waa shifaaun min kulli daa, cudur walba ayay daawo u tahay buu yidhi. Cudur walba hadday iyadu daawo u tahay, maxaa la isugu mashquulinayaa daawooyinkan faraha badan? Imise cirbad baa la isticmaalaa, imise sharoob baa la isticmaalaa, imise kaniiniyaa la isticmaalaa, imise mindaawaadka noocyadiisa ka kala gedisan baa la isticmaalaa. Maxaa cudur walba iyada loogu daaweyn waayo? Marka min kulli daa-intaa xadiidka ku jirtaa waxay tahay caamun maqsuusun weeyaan. Qofka bani aadamka jirkiisa wuxuu leeyahay xaraaro iyo buruudo. Xaraarada markay qaalib noqoto oo buruudada ay ka qaalib noqoto, amraasha meesha ka dhalanayaan oo keliya unbay xabatu sawdaa ay daawo u tahay oo kale. Marka caamun maqsuusun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay waa. Marka lafdigan oo kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, jawaabta waxa weeyaan waa caamun maqsuusun weeyaan. Waxyaabaha nabiga bacdigii lala yimid oo la soo deriyey oo shareecada asal iyo raad aan ku lahayn baa loo jeedaa. Waxyaabaha la soo deriyey hadday yihiin wax wanaagsan oo shareecada ku wanaagsan, shareecada wax walba oo cusub miisaan bay saaraysaa. Haddii sharciga lagu miisaamo waxaan cusub oo nabiga bacdigii la soo deriyey, yacni wax wanaagsan ay noqdaan, waxa weeyaan waa la qaadanayaa, sidooda loo qaadanaya. Bidcada marka iyadaa qaybsan, bidco sayi-a iyo bidco xasanaa ayay u qaybsamaysaa. Waxaana taa tusinayo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu lahaa: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacda. Islaamka dhexdii qofkii ku jideeyo sunno wanaagsan, qofkii ku jideeyo, bilaabo arrin wanaagsan, sunnadaa wanaagsan uu asiga jideeyey ajarkeeduu leeyahay, iyo cid walboo asiga kaga dayataa ajarkooduu leeyahay, ayadoo ciddaa kaga dayatay ajarkooda waxba aan laga nuqsaaminayn. Sidoo kale, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha bacd. Islaamka dhexdii qofkii ku jideeyo oo ku bilaabo sunno sayi-a, wax xun qofkii bilaabo oo jideeyo, waxaa xun asiga uu bilaabay dembigooduu leeyahay, iyo cid walboo asiga kaga dayatay dembigooda, ayadoo ciddaa kaga dayatay dembigooda aan waxba laga nuqsaaminaynin oo kale ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Daaqaddaa marka way furan tahay oo nabigaa furay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha khayraadka in la bilaabi karo Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan weeyaan. Waxaa laga yaabaa xadiidkan markii lasoo qaado qolooyinka ka soo horjeeda ee xafladda tan oo kale inay yidhaahdaan ereygaasi sanna xadiidka ku jiro bilaabid lagama wadee, wax hore uu nabiga u jideeyey, sunno hore nabiga uu u jideeyo laga tagay qofkii soo nooleeyo, oo ereygaas sanna bimacnaa axyaa baa loo jeedaa inay yidhaahdaan. Taa marka jawaabteedu way iska sahlan tahay. Jawaabteedu waxa weeyaan, ereyga markaad adugu macnaynaysid waxaa la rabaa macnaha ama tafsiirka aada ereyga siinaysid luqada inay kaa aqbashaa la rabo. Sanna oo marka bimacnaa axyaa ku imaanayso, qawaamiista afka carabiga laga qoray weligii haddii laga raadiyey la heli maayo, ma jirto. Midda kale, sannada bimacnaa axyaa baa loo jeedaa haddii la yidhaahdo, maxaa lagu samaynayaa xadiidkii ee ku saabsanaa qisadii Qaabiil iyo Haabiil? Qaabiil markuu ka hadlaayay nabiga aley, Haabiil markuu nabiga ka hadlaayay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Qof walba oo bani aadan ah oo la dilo dembigiisa qeyb buu ku yeelanayaa. Limaada? Muxuu ku cileeyey? Liannahu awalu man sanna alqatla buu. Qofkii ugu horeeyey oo dil jideeyey buu ahaa oo bilaabay oo asaga hortii bani aadan bani aadan kala dilay ma jirin, oo asaga dib ugu soo nooleeyey ma jirin. Asagaa wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo bilaabay bani aadan bani aadan kala dila ayuu ah. Saas daraaddeeda marka ereygan sanna macnihiisa waxaa waaye barnaamij cusubood hadda adiga bilaabaysid. Adiga hadda waxaa ku bannaan ficil khayr ah oo cid kaaga horeysa aysan jirin inaad bilowdaa kuu bannaan oo kale. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim fahamkoodana sidaasuu ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah iyadoo salaada la dukanayo, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam samica Allahu liman xamidah uu yidhi, nimaa wuxuu sheegay ereyo oo weligooda nabiga aan laga maqlin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi," buu yidhi. Ereyadaas ninkaas isagaa isku aadiyey oo ereyo nabiga uu ka maqlay ma aysan ahayn, waana fii daakhili salaa, salaaddii iska xadidneed ayuu erayadaa maxaan idhahdaa ku ikhtiraacday oo kale. Salaadda markii laga baxay uu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Man ilmutakalim? War yuu ahaa qofka ku hadlay ereyada cusub?" Markaasuu ninkii yidhi: "Amaa lagu eedeeyaa oo kale?" Markaasuu yara aamusay. Markaasuu nabiga yidhi: "Innahu lam yaqul ba'san," wax xumaan ma uusan sheegin ayuu ahaa ninka. Markaasuu yidhi: "Ana yaa rasuul Allah, aniga waayo ninka ereyadaa ku hadlay oo kale." Ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam mubtadic baa tahay, wax aniga aan leega maqlin baad adugu sheegtay, ibtidaac fidiin baad la imaatay, wahaakadaa ma uusan dhihin. Muxuu yidhi? Waa u hambaliyeeyey oo wuxuu yidhi: "Raqaytu bidcatan wa halaatiina malakan yabtadiruunaha ayuhum yaktubuhaa awalu ama awala." Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo 30 malag baan arkay buu yidhi oo degdegayaan oo u kala degdegayaan kelimaadkan adiga aad ku hadashay kan ugu horeeya oo qori lahaa. Malag walba wuxuu rabaa inuu asaga naqdo qofkii ugu horeeya oo qori lahaa oo kale. Qiimo iyo wanaag waxa ay ka qabaan kelimaadka adiga aad ku hadashay oo kale. Wuu u hambaliyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada iyagoo og markaa mar walba oo nabiga mimbarka uu fuulo uu khudbeenaayo waa ku soo qaadi jiray hadalladiisa ereyadan, wa kullu bidcatin dalaala wuu soo qaadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin fahamkooda wuxuu ahaa bidcooyinka xunxun inuu nabiga u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeeda waxyaalaha khayraadka iyagu way bilaabi jireen, xataa fahamka malaa'igta sidaa weeyaano. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam uun weli taqriirinin ereyadan ayay ayaga u kala degdegeen inay qoraan oo kale. Waxaa laga yaabaa taa nabigaa taqriiriyey inay yidhaahdaan. Ha taqriiriye, maxaa ka horeeyey taqriir? Saxaabigan inuu ku dhiirado wax nabiga uusan ka maqlayn inuu asaga jeebkiisa kala yimaado, bacdamaa uu u arkay waxaase inay khayr yihiin oo kale. Saas daraaddeeda marka waxa weeyaan xafladdan waxyaalaha ay ka kooban tahay dhammaan qodob qodob markii loo eego waa khayr. Waxay ka kooban tahay in dad muslimiin meel sidaan oo kale ay ku kulmaan, kulankaa ee muslimiinta sidaan oo kale ay u kulmaan waa khayr. Liqaa'u likhwaan sababu lqufraan baa la yidhaahdaa, dembi dhaaf baa laga helaa kulankan oo kale. Waa khayr muslimiinta sidaan oo kale inay u kulmaan. Weliba haddana masjid oo Ilaahay masaajidiisa ka mid ah lagu kulmo ayadu matalba male, aad bay usii khayr badan tahay. Aayado Qur'aan in la aqriyo, in laga hadlo nabiga axwaashiisa, in laga hadlo in nabiga maxabadiisa iyo mutaabacadiisii iyo kifaaxii iyo halgankii iyo dadaalkii diinta uu soo geliyey in laga hadlo. Waxyaalaha markaa jiro oo in la saxo u baahan dadku inay iskala hadlaan, in laga sheekeeyo waxyaalihii dhacay intuusan dhalanin iyo markuu dhashay kadib, Wamaa ilaa gayri dalik, sadaqaad la bixiyo, wax la cuno, farxad la muujiyo, waxyaalaha unbuu xafladda ama ixtifaalka ay ka koobantahay. In nabiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam, qasaa'id oo nabi ammaan ah in la aqriyo, la qaado, oo runtii markii la aqrinaayo qalbiga ku kordhinayaan, maxabo ku kordhinayaan oo kale. Waxyaalaha unbuu ixtifaalka ka kooban yahay. Qodob walba oo qodobadaa ka mid ah, mid walbana waa khayr. Waxyaalahaas haddaysan khayr ahayn, wax khayr la yidhaahdo maba jiraanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cumuuman wuxuuna amray waxyaalaha khayraadka inaan sameyno, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayrka sameynaya, waxaad mudan tihiin ood xaqiiqo ku tihiin haddii aad khayrkaas samaysaan inaad liibaantaan. Khayraadka marka si guud ahaan buu Ilaahay noo amray inaan sameyno. Xafladaanna waxyaalaha ay ka kooban tahay dhammaan waa wax khayr ahoo shareecada Islaamka mid walba haddii la dul istaago adiladeedii, maxaan idhahdaa, ay yeelanayso kale. Marka dadka maaniciinta ee xafladdan ka soo horjeedo, waxay ila tahay waxa ay mar walba ay u weeraraan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulamaa ay culimmada dadaaleen, adilo badan iyo xujooyin badan lasoo hordhigay, aysan haddana ku qanceynin. Waxaan isleeyahay qalbigooda waxaa ku yar jeceelkii iyo maxabadii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Leanna qofka wax jecel, cidduu asiga jecel yahay ka sheekeyntooda wuu jecel yahay. Meelaha lagu hadalhaayo ee lagu ammaanayo ee looga sheekeynayo inuu xaadiruu jecel yahay qofka ay maxabada ku jirto kale. Waxaadna ogaanaysaan jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asal oo min usuuli diin ka mid ah weeyaan. Waa iimaan nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceelkiisa. Dadka mu'miniinta markii la fiiriyo dhammaantood iimaan, yacni dhammaantood maxabo qalbigooda way ku jirtaa, laakiin maxabada way ku kala duwan yihiin, way ku kala sareeyaan. Kolbo jeceelkooda ay nabiga ay jecel yihiin intuu la eg yahay buu iimaankoodana la eg yahay. Iimaanka, ma ogtahay, waa ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Dadka isku iimaan ma aha, iimaanka maraatibtiisa waa lagu kala sareeya. Sayidina Abubakar iimaankiisa iyo annaga iimaankayna isku mid ma ahan. Iimaaniyaadka dadka way ku kala sareeyaan. Sheekh Ibraahim Ulaqaani waa kii lahaa: "Warujixat ziyaadatu liimaani bima taziidu daacatu linsaani wa naqsuhu binaqsiha, waqiila laa, waqiila laa khulfa kada qad nuqila" oo kale. Kolka dadka iimaaniyaadka habkay ugu kala sareeyaan waxa weeyaan habka ay nabiga u kala jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Hadba maxabada nabiga qofka uu u qabo intay joogto, iimaankiisana intaasuu joogaa. Qofka adiga kaa maxabo badan macnaheedu waxa weeyaan wuu kaa iimaan siyaadsan yahay oo kale. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ka sugan sidaasay ku dhawaaqayaan oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Axadkiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rumeynaayo iimaan dhab ah, iimaan dhammaystiran, ilaa aniga uu iga jeclaado maalkiisa iyo owlaadiisa iyo waalidiintiisa iyo waxa dhan. Ilaa aniga uu iga jeclaado, iimaankiisu ma naqanayo iimaan kaamil ah, ma naqanayo. Iimaankaaga kamaalkiisa waxay ku xiran tahay jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mustabahaas inaad ka gaarto, oo maxabada nafsadaada aada u qabto, maxabada maalkaaga aada u qabto, maxabada ahalkaaga aada u qabto, caruurtaada, waalidiintaada, wax walboo la jeclaado jeceelka aada u qabto inuu ka horeeyo jeceelkii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa mustabahaas aad ka gaarto, iimaankaagu ma gaarin meeshii loo baahnaa, ma gaarin. Waad garanaysaan Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaa markuu nabiga ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waan ku jeclahay adiga, wax walbana waan kaa jeclahay ilaa nafsadeeda maahan. Nafsadeeda markii laga reebo, waxyaalaha kale oo dhan adigaan kaa jeclahay." Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, iimaankaaga nuqsaan baa ku jiro." Isla markiibuu Cumar uu isjeegareeyey, yaqiintii buu xaadirsaday, wuxuu ogaaday nuqsaanka iyo dhaawaca iimaankiisa ku jiro, ayna waajib tahay isla markaa inuu nuqsaankaa buuxiyo. Markaasuu go-aan ku qaatay xataa nafsadiisa inuu nabiga ka hormariyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, xataa nafsadeeda waan kaa jeclay." Muxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Alaana yaa Cumar," buu yidhi. Cumarow, hadduu iimaankaaga kaamil noqday, buu yidhi. Markaad nafsadaada iga jeclaatay, iimaankaaga hadduu gaaray mustabihii iyo meeshii loo baahnaa hadduu gaaray oo kale. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim siday nabiga u jeclaayeen markii laga sheekeynayo waa cajiib. Dadka markii la fiiriyo.
Waxaa ugu fadli badan saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayh. Maxay dadka intooda kale ay oga fadli badnaayeen? Waxay ku horeeyeen maxabada iyo jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ayaga ku horeeyeen oo dadka intooda kale ay kaga horeeyeen. Jeceelka nabiga daraaddii bay maalkooda u bixiyeen, maxabada nabiga daraaddii bay nufuustooda u horeen, maxabada nabiga daraaddii bay wax walba u horeen. Hadday yar yar ahaayeen, hadday waaweyn ahaayeen, hadday rag ahaayeen, hadday dumar ahaayeen, hadday dhallinyaro ahaayeen, hadday odayaal ahaayeen, saxaabada nabiga dhammaantood waxay ahaayeen dad nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam oo wax walba nabiga ka jecel. Walidaalika dagaalada markii la galaayoo kale, leebabka iyo waramada iyo hubka nabiga lagu soo tuuray ayaga isku dhigi jireen saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayh. Yacni taa waxay ahayd markaa maxabo ayay ahayd ay nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam. Curwatu bnu Mascuud waa kii lahaa maalintii Sulxul Xudeybiya, markuu arkay saxaabada siday nabiga ugu tacalluqayaan, wuxuu yidhi: waxaan u wafdiyey Kisraan u wafdiyey, waxaan u wafdiyey Qaysar baan u wafdiyey, waxaan u wafdiyey Najaashi baan u wafdiyey, boqorradii adduunkaan u wafdiyey baan lasoo kulmay uu yidhi. Ma aanan arkin boqor ay asxaabtiisu weyneynayaan sida Muxamed asxaabtiisa ay u weyneynayaan oo kale, ayna u jecel yihiin. Wuxuu yidhi: ma tufo candhuuf, ma tufo xaako Muxamed, ilaa hadduu tufo saxaabadiisa gacantay u dhiganayaan, markaasay jirkooda ku masaxayaan. Ma weyse qaadanaayo oo biyaha jirkiisa ka daadaayo, ayagaa maxaan idhahdaa ay gacmaha u dhiganayaan oo jirkooda ku masaxanayaan oo barakaysanayaan oo kale. Taa marka waxay ahayd maxaba qalbigooda dhex degtay saxaabada nabiga ridwaanullaahi caleyh. Khaasatan Sayidina Abubakar markii laga taariikheynaayo, wuxuu ahaa ninka ugu tilmaaman saxaabada ayuu ahaa. Muxuu ku gaaray martabadaa? Cibaado badnaan iyo wax kale ma ahayn, wuxuu ku horeeyey maxabada iyo jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku horeeyey. Waa la garanayaa markii siiradiisa iyo taariikhdiisa la xuso. Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii u amrayay inay hijroodaan oy Maka ka hijroodaan oy Madiine u hijroodaan, Abubakar markuu isku dayey inuu hijroodo, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: u kaaday, anigaa waxaan rajaynayaa in Ilaahay xaggiisa amar uu iga yimaado oo hijro lee amro kale. Miyaan kula saaxiibayaan, kula jirayaa buu yidhi nabi Allah. Markaasuu rasuulka yidhi: haa, waad ila saaxiibaysaa oo waad ila jiraysaa. Farxad daraaddeed uu la ooyey Sayidina Abubakar maalinta. Umunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: ma aanan aaminsaneen farxad in lala oynaayo ilaa aan ka arkay Abubakar oo maalintaa farxad daraaddii la oynaayo. Markay soo baxeen oy waddada soo galeen, marna wuxuu soconayaa nabiga hortii buu soconayaa, marna dhankii midig buu soconayaa, marna dhanka bidax buu nabiga ka soconayaa, marna gadaal buu nabiga ka soconaya. Iltifaatkiisa aada u badnaa isagoo u baqaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga yidhi: Abubakar, maxaa kugu dhacay? Iltifaatkaaga aad buu u badan yahay. Markaasuu yidhi: markaan hortaada socdo waxaan isdhahayaa amaa nabiga gadaal looga yimaada, markaan dhankaan aan kaa socdo waxaan isdhahayaa dhanka kale amaa nabiga looga yimaadaa, dhankaan haddaan soo maro waxaan isdhahayaa dhankaan amaa looga yimaadaa. Sidaasaa markaa taradudka iyo iltifaatka aan u badinayaa. Markay soo gaareen godkii ay rabeen inay galaan ay gaalada kaga dhuntaan, markuu isku dayey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asaga godka galo, Sayidina Abubakar baa yidhi: u kaaday rasuul Allah, anigaa kaaga hormaraayo godka, xaaladiisaan qiimeynayo. Waxaa laga yaabaa masas iyo bahallo inay godka ku dhex jiraan. Fa in kaana fiihi shay-un asaabanii duunaka yaa rasuul Allah. Hadday wax ku dhex jiraan aniga ha igu dhacaano, waxaa ku dhex jiraan aniga ha i waxyeeleeyaano, anigaa qiimeynayo godka xaaladii, u kaaday. Godkii buu dhexgalay, uu nabiga kaga hormaray, uu nafsadiisa ku biimeeyey, xaaladdii godkuu qiimeeyey. Wuxuu arkay duleelo inuu godka leeyahay. Duleelayaashii buu markaa go-iisa intuu jeexjeexay buu ku daboolay. Duleel baa usoo haray, markaasuu lugtiisa saaray. Markaasuu yidhi: rasuul Allow, soo gal buu yidhi. Markuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam godkii, aad buu nabiga u daalnaa, dhul oo dhagax ah oo buura ah aada u dhib badanna wuu ku soo socday. Xilligaana marka da'diisa aad bay u weynayd oo 53 jir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daal badan baa jiray. Abubakar labirtiisuu nabiga ku hurday calayhi salaatu wasalaam ayagoo godka ku dhex jiraa. Nabigoo hurdaayo baa duleelkii lugta uu saaray Sayidina Abubakar, bahal baa ka qaniinay lugta. Bahal baa marka qaniinaayo oo cunaayo oo hilbihiisa jaranaayo oo suntii maskii iyo bahalkii suntiisaa ku socoto. Dhaqdhaqaaqna ma sameynaayo Sayidina Abubakar, ilaa nabigaa hurdaayo labirtiisa ku hurdaayo. Wuxuu isleeyahay haddaad dhaqdhaqaaq samayso amaad nabiga hurdada ka soo kicisaa oo kale.
Ilaa marka uu ka ooyey oo indhihiisu ay ka soo daadeen dumuuc iyo iliman ay ka soo daadeen, dumuucdaa ka soo daaday ayaa nabiga ku soo dhaceen calayhi salaatu wasalaam. Ilmihiisaa nabiga hurdada ka soo kiciyeen. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay Abaabakarow? Markaasuu yidhi, ludiqtu fidaaka abii wa ummii yaa rasuul Allah. Ilaahay rasuulkiisa uu bahal baa i qaniinay, aabbahay iyo hooyadii baan kugu furtay. Meeshii bahalka uu ka qaniinay buu nabiga candhuuftiisa sharafta laheyd uu kaga tufay. Isla markiiba xanuunkii iyo wuxuu helayay Ilaahay wuu ka baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Ayagoo marka godkaa ku jira bay gaalada halkaas soo gaareen ayagoo raadinayaan. Markuu gaalada arkay lugahoodii iyo hadalladoodii uu maqlaayo ayuu haddana nabiga u baqay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ooyey. Markaasuu yidhi, Abaabakar oo maxaad la oynaysaa? Markaasuu yidhi, rasuul Allah, waxaan la oynaayo ma ahan cabsi aan nafsadeeda u cabsanaayo ma aha. Gaaladan midkood haddii si dareen leh hoostiisa iyo lugihiisa hoostooda uu u fiiriyo wayna arkayaan buuri. Haddayna arkaana waxaan ka baqayaa inay adiga dhibaato kuu geystaan oo kale. Taa weeyaan waxaan la oynayo. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taxzan in Allaha macana, ha murgin, Ilaah baa nala jiro. Maa dannuka bithnayni Allahu haaliuhumaa buu. Abaabakarow, maxaad u malaynaysaa laba qofood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkoodii saddexaad u yidhi? Annaga laba qofood baan nahay, laakiin Ilaah baa noo saddexeeyo oo Ilaahay nasrigiisaa nala jiro, Ilaahay kaalmadiisaa nala jirto, Ilaahay gargaarkiisaa nala jiro. Na arki maayaan, waxna nama yeelayaan gaalada. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa Sayidina Abubakar. Markaasaa wuxuu noqday khalqiga Ilaahay bacda alambiyaa waalmursaliin, owliyada Ilaahay axadka ugu fadliga badan buu noqday. Ilaa nabiga uu ka yidhi, quraxda ma soo dhacdo, ma soo baxdo, mana dhacdo, axad dushiisa kuma soo baxdo kumana dhacdo axadkaas oo ka fadli badan Sayidina Abibakar ka fadli badan oo kale. Martabada iyo maqaamka wuxuu ku gaaray jeceelka iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku gaaray. Marka waxaan rabaa, sheikh weynoo baa dhinacayga fadhiyo aada garanaysaa, kelimadeyda inaan soo gaabiyo si aan waktiga u qeybino. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan intaasi kusoo afjaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aquulu qawlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaahu Allahu khayran wa afsax Allahu lisaanah.